Giddigin waa idin salaamahayaa. Salaan kadib anuu hadalka badin maayo. Qarni fog baa iigu dambaysay meel madarahoo kabtan oon ka hadlo. Hadalka maanta laga hadlahayo waa saddex qodob baan ani aragtidaydu baan ka hadlay. Kow, mid waxaan leeyahay odayaashii tegey baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay odayaasha iyo xildhibaanada inoo yimid. Midna shacabka meel walba jooga dal iyo dibadba ee ree Waasnuur ee ciidanna baan leeyahay. Ma fahamtay? Daaya sacab male maanta kale.
Sacab male kaadi waxaan
War hooy, anigu maanta ka hor ma hadlin. Waxaa weeye innaga oo nabadda unbay dadku wax ku deeqdaa. Waa kow. Nabadda ninkii raba ree Weytee qayd baan ku xambaaray saacaddaa laga bilaabo. Waa rabaa ka kac. Nabad haddayna rabin, wasiirka la dallacsiiyey ee kursiga gizeega la gizee Etoobiya maxay tiri? Etoobiya waryaa waa hal. Ma garatay? Nin walba arrintanu toddobaad gudaheed saasay dhihi doontaa. Kursiga ninkan qirinjidka loogu yeedhay, dibadda loogaga yeedhay, dalkan gubigu maayo, kibriid ku qaadan maayo. Kibriidka waxaa wata ninka fadhiya madaxtooyada, ani magaciisa ma aqaanee, ee rees Cabdirasaaq Sayid la dhaho yaa dhibka wata. Toddoba meelood buu dabgeliyey. Dabkii kow inta bahasha la yidhaaho la shido ee dabka ah bahashiya shaambada yara la shido, kolka hore waa waxaa fiidaa laga huriyaa, fiidii buu dabku taagan yahay, salma gaadhin. Nabaddu nin kasta waa u dan, nin kasta naag iyo nin hal xabad meekartaa ka dhaca, rag badan baa dirac xidhan. Joogsada, nabaddaan qaadanaynaa. Waa hadday ree Weytaan nabad rabaan, waana xambaaranay qurubkoodii ay dalka ku lahaayeen, gacanta midig baan ku siinaynaa. Haddii qirinjid lasoo dhisay oo dalka qirinjid loo soo dhisay, dalku waa Etoobiya, dadkuna waa reewgaas Nuur baa dhulka iskale. Ma fahamteen? Dhulka reewgaas Nuur baa iskale. Sistamka dawladda kama bixi karo. Nabadaanu qaadanaynaa, dhabarkaanu ree Weytaan ku wadaynaa, nabadaanu saaraynaa. Wiil iyo abtigi baan nahay. Waxyaalaha jira waanu ogolahay, laakiin maxaan ku ogolahay? Marka aniga oo Dunyo Xaashi Garaad ah, bahal baan lahaade, halkaa dabadaydaa intuu istaago uu dhaho: "Dunyo Xaasheey, adaa baarlamaan abaala, adaa dhaleen og, dhallinyaraa kacday, dad baa jooga, dhibkan maxaan ku daminaa? Waxanagiina waan ogolahay aan lahaan jirin." Markuu dhaho waan ogolahay, laakiin arrintu hadday qirinti tahay oo kicin tahay, kicinta war geedkan ma nin bayna xabaddu ka dusayn. Annagu ninka wasiirka ah, madaxweynaha dowladda Soomaalida waxaanu leenahay, hebel Cajar waxaanu leenahay, hadduu saacaddaa laga bilaabo gizee ka ahun jamiro, ka ahun jamiro, yaa ka ahun jamiro, kaalaanasan kaalas waradham kaalaas kamatam goosinat maanim goosinat maanim goosinat Ethiopia ውስጥ የለም። ኢትዮጵያ አንድ ነው። ለአብይ አህመድ፣ ለአብይ አህመድ፣ ለአብይ አህመድ ሰላም እላለሁ፣ ሰላም እላለሁ ለአብይ አህመድ። ኢትዮጵያ ህዝብ በሙሉ ሰላም እላለሁ። እኔ ሴት ነኝ። ጥይት ሁሉም ይመታል። ችግር ማንም ይደርሳል። ችግር እኛ አንፈልግም። ችግር አንፈልግም። ኢትዮጵያ አንድ ነው፣ ህዝቡ አንድ ነው። ጎስነትና ቅርንጅት አንፈልግም። ኢትዮጵያዊ ነን፣ ነፃ ነን፣ ነፃ ነን። ኢትዮጵያ አንድ ነው። Waan ka baxay intaa axmaa waxaan leeyahay abiyo ka kaleento dhagaysta, taa waan idiin fasiri. War dalku waa mid, dadkuna waa mid. Ninkii walaalo gol waanu ogolahay. Maxaa annaga walaalnimada noo diidi? Ninkii diiday oo shaati caarcaar lasoo xidhay, anna ku kal un baan xidhan. Saacaddaa laga bilaabo dhulka reewgaas Nuurbaale isagaa ka talin. Waa dhulkaa dhan, afartii irid, wixii afartii irid weeyaan. Halka laga bilaabo dhulku xuduud buu leeyahay. Xuduudku aw lahaa Aadan Cumar waa kan meeluna ku lababeelin, gaadhi ma heli karin. Xildhibaankii waddanka dalka weeye, Cabdi Kaynaan mas-uul buu ka yahay. Wuu fadhiyaa Maxamed Dayib Madoobe, maamulkii kuwii ahaa iyo shacabba waa la fadhiyaa. Ubixii dhallinyaradahana way fadhiyaan. Meelaan lagu cagabeelin ma leh. Nabaddaa dalkan lagu helaa. Nabad haddii la rabo, nabadaanu rabnaa. Haddii nabad la diiday, ninka kursiga ku fadhiya ee dalka dibadda looga yeedhay ee miska dambena shaad dawladda istusee xidhan, 12-ka caawiya 12-ka maantaana saale saa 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 saale, annagu ma doonayno. Saacaddaa laga bilaabo hadda waa 5 saac iyo badh.
Hadduu taladaas inta laga qaado, inta dhulka la dhigo, rag waxgarada oo mas-uuliyiina oo dalka loo soo diri waayo, wixii ka dhaca mas-uul kama nin, annagu waan ka baxay.